Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan halkan idiin soo marin doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aabad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteenna. Barnaamijku waxaa taabageliya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeya weliba casriya baad ka heli karaysaa. Aanu ku bilowno. Dabcan waxaa la yidhaahdaa jirku ma aha mid naxariisanaya. Dabcan ninkii ahaa markaasi Hazard wuxuu filayey inuu sii joogayo ama markaas Yurub kasii ciyaarayo, laakiin beegar cunistiisu iyo weliba shaqo la-aantiisu iyo birqaadis la-aantiisu waxay keentay da aan ahayn da-dii ragga isku casilayeen. Ronaldo 39, Messi Ronaldo arkaysayo bir xataa marka la yihahdo Ronaldo iyo Messi, Ronaldo aabaha birta ah, marka Messi ma gaaro. Markaas Messi waa wixiisu iska dabiici marka, laakiin dadaal iyo juhdi Ronaldo waa sheeko kale. Marka ninka Ronaldo 41 waa laga yaaba inuu ciyaaro markaas, layaab ma noqon doonto. Marka waan arki doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba Kylian Mbappe war baan idinkaga hayaa. Shabakada Daily Record ee wadankaasi Britain ayaa faahfaahino dheeraada waxay tilmaamaysaa Mbappe isagu in laga saaray liiska xidigaha kooxda markaa PSG u ciyaaraya kulamada lagu diyaar garoobaya xilaareedka, wayna ogey markaasi taha. Laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG ayaa hadda waxay dooneysaa inay markaa la fariisato oo ay eegto dalabaadka ka imanaya naadiyada Ingiriisku. Dabcan xalintoole waxaa soo baxday naadiga kubadda cagta Liverpool in ay dooneyso kaam ahaan inay ku qaadato. Yacni Liverpool warkeedu Inter bay soo xasuuso markaas amaabaa ku rabnaa kule mid kasta. Dabcan Liverpool iyo Chelsea qeyb bay ka tahay baa leeyahay. Ani ma filayo yani Real Madrid kooxa aan ahayn isaguna ku biiri doono sida kelmadu macno u leedahay, waayo cid miiska 200 iyo xoogaa saari kartay iyagaa ka jira maanta markaas. Marka ma garanayo kooxaha kale. Rasmus Højlund hadal la isku khilaafay buu isagu jeediyey waraysi uu siiyey Tuttosport. Ninka waa soo macsalameeyey Talyaaniga, Premier League baana hadda waqti uga bilaabanaya. Chris laacibkii ugu dhibaatada badnaa ee wajo wuxuu ahaa ama difaacii dhibka adag marka uu kala kulmay Smalling, laacibkii Man United, nin caqli badan, dheer, orod badan, xoogan iyo de muwaajahada hal iyo hal sida looga markaa faaidaysta garanaya. Waxaasoo dhan buu ka hadlay. Waa anigu tawro way buu yiri ka jirkiga xataa haddaan u isticmaalay, laakiin hadday saas tahay maxaanu ka filanaynaa marka? Maxaanu filan doonaa hadday sidaasi tahay? Marka wax badan baan sugi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey ayay kuwan noqonayaan sida kelmaddu macno u leedahay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkeeda caanka ee Darwin Núñez waa laga yaabaya xilciyaareedkani. Maxaa idin yidhi ninkan Liverpool Darwin Núñez waa u kacayaa soo tahay idin yidhi. Darwin banaanka buu ku dhacayaa. Fiiri, saddex kulan buu dhaliyey uu ciyaaray, afar goolna waa dhaliyay, assistina waa leeyahay. 27 daqiiq kasta adagoo gool baad ka helaysaa. Ani maxaan idin yidhi Darwin sanadkan sanadkiisii inuu noqonayo baan u malaynaya soo tahay idin yidhi. Ninkan marka waa soo kacayaayo, waan arki doonaa, waa sax diyaargarowga xilciyaareedka waayo, laakiin aynu sugno. Wiilkii Dion ahaa waa laga yaaban yahay. Dion waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aad garanaysaan oo isla markaana unbelievableka. Laakiin waxaan ka horumarin doonaa tababarahan aad daawanaysaan. Waa tababarahan Sani Hervé Renard baa la yihahdaa. Waa tababarihii ugu horeeyey ee guuleysta laba kulan oo rag iyo gabdhaha ah ee koobka dunida. Markaas labadiisa kulan ee ugu horeeya waa guuleysanaya koobka. Fiiri, wuxuu guuleystay Argentine isagoo wada Sacuudi Arabia ayuu Argentina ka u garaacay, Sacuudi Arabia ku guuleystay. Marka koobkii dunida Qatar beed waana Sacuudi Argentine kulan keliya la garaacay, Sacuudiga garaacay. Marka hadda Brazil buu garaacay isagoo wata Faransiiska. Isagu gabdhaha badanaa gabdhaha buu leelin jiray in aada loo garanayo, xitaa macalinkiisa xulka qaranka buu dee naagta kala wareegay Maxaas kala wareegay. Hadda marka wiilashii Sacuudiga buu isagu wadaa dhexdaa guulo buu isagu gaarsiin, in aada markaa u garanayo sida loo dhiirageliyey baa lagu tilmaamaa laacibiinta markaas. Horta Clasico xale waa la isdagaalay, qaac baa la iska kiciyey Clasico. Kulanka cajiib buu ahaa, wax badan baanu daawanay, aad buu u qurux badnaa.
Lagama shakin karayn, laakiin hal arrin baa jirtay. Markaa Dion haddii Barça ay iibiso, maxay noqon doontaa? Barcelona Dion ma u malaynaya hadda inay ka maarmi doonto, sababtoo ah Ancelotti jiro wuxuu yidhi marka aad saartid diiradda naadiga kubadda cagta Barcelona awoodooda qadka dhexe 100%, wuxuu yidhi waa Dion. Dion wuxuu yidhi laacib cajiib w unbelievable. Marka Dion ninka waa nin sheeko kale markaasio qadka dhexe Militao iyo kuwii kale buu qaac ka kiciyay. Marka iyagoo dhulka jiifa waa la arkayo, dagaal bay ka gaartay. Ancelotti waa xataa waa caroodayo ciyaarta kadib, laakiin waa amaanay Ancelotti. Wuxuu yidhi kan waa mid tegay buu yidhi, mid wax laga qaban karo ani maba iigu muuqan buu yidhi. Marka maxaa la isku wareerinaa? Macnaha warkiis saas buu isagu ahaa. Marka wuxuu ka hadlaya laacibkan iyo weliba sida marka quality u leeyahay, unbelievable u yahay, wax badan buu ammaanayay markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United Sofyan Amrabat bay bush garaynaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan safka kooxda kubadda cagta Viola in uu isagu aadi karo, sida kelmadu macna safka uu ka iman karo Man United safkeeda uu isagu aadi karo. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Sofyan Amrabat nadiga kubadda cagta Manchester United in iyadu markaasi aad ay u bush garayn doonto, maadaama Rasmus Højlund iyagu ay soo qaateen Onana. Hadda waxay doonayaan inay bush gareeyaan Amrabat. Ninkaa bay rabaan, waxay rabaan haddana dekeda kuma istaagi doonaane, hal iyo laba ilaa iyo saddex kale bay rabaan iyagu inay la xaajoodaan oo weliba ay soo qaataan. Waa kooxdu waxay rabtaa xidigo kala duwan inay bush garayso, weliba safkooda ay ku xoojiso. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta United iyo Amrabat safkooda ayay geen doonaan. Caawa Chelsea Chelsea waa kacsan tahay. Chelsea xalay soo markaasi may qaadan Lesley Ugochukwu canugii ahaa ama Ugochukwu. Ugochukwu war kale baa ka soo baxay. Ugochukwu nadiga kubadda cagta ee Strasbourg ayaaba markaa amaha loogu dirayaa soo baxday. Markaa weli lama go-aamin, laakiin waa laga wada hadlaya. Chelsea maamulkeeda xafiiskooda sare ayaa ka waramaya, macnaha way ka wada hadlayaanba. Waxaa dhici karta in la isku raaco amaha lagu diro. Macnaha qadax ayaa u haysaa marka kii aad soo gadatay ilmaba idin ahaadee waad diraysaa, amaha waad dirayna waa leedihin. Hadda caawa waxay qaateen ama ay la heshiiyeen wiilka Monaco ka tirsan Axel Disasi, 45 milyan bay kula heshiiyeen. The Athletic iyo David Ornstein baa warka sheegaya. Dabcan David Ornstein wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay heshiis la gaartay markaasi Axel Disasi oo ay qaadanaysaa, oo weliba safkooda iyagu ay geeneen. Axel Disasi waa laacib cajiib oo quality oo lagama shakin karo runtii, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Wiilka yuusan kula sahlanaan Axel Disasi. United baa aad u buush garaysay oo rabtay inay qaadato waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin nasiib daro maysan qaadan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa iskudaygii buushgarayntii weli waxba kamayan socon. Lesley Ugochukwu marka heshiis baysa ka saxiixdeen, heshiisku socdaa, laakiin amaha in lagu daro Strasbourg ayaa hadda laga wada hadlaya. Wixii kasoo kordha waan kuusoo sheegi doonaa. Marka Saint Maximin isagoo sheekadiisu waa soo dhamaatay. De Gea Bayern miyuu ku biiri doonaa, kuma biirayo, waa sheekada baa socota, laakiin waan arki doonaa iyaduna meeshay ku ilaato. Isjiid badan baa jira markaasi wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Marka waan arki doonaa, xidigo badan baa la tilmaamayaa in iyagu lagu kala qaadan karo suuqa. Folarin Balogun baa laga yaabaa, Liverpool baa laga yaaba xidiga inay soo qaataan, waayo iyo xidigoma haystaanba, Romeo iyo kuwo kale bay rabaan. Markaas United oo kale waxaa ka tegi doona Maguire, Arsenal oo kale Maxamed Qudus bay buush garaynaysaa oo rabta inay soo qaadato. Waan arki doonaa, waa isku dayo badan baa jira, mid kastaba har dambe markaa sameynaysayo. Premier League hadda waxaa laleeyahay ciyaareedka dambe in la kala kiciyo baa la rabaa. Waan arki doonaa. Sii sheer gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogta. Waxaan idin rajaynaynaa maalintuna waa idin wacnaato. Salaam.